Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa ciidamo iska soo horjeeda oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo isku horfadhiya meel u dhow Kismaayo. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa u diray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda oo ciidamo dheeraad ah keenaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo dowladda oo ciidamo kale keenaysa deegaanka Raaskambooni. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose meel u dhow, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya shalay geysay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcadda. Xiisada ayaa laga dareemayaa deegaanka, waxaana wararka halkaasi laga helay ay sheegayaan in xaalad dagaal laga cabsi qabo in ay ka qaraxdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka dhaqaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lasoo warinayo in xilligan ay gaareen meel u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Gaadiid aad u fara badan oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxayna ku sii jeedaan deegaanka Raaskambooni oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad oo shalay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarada ay ku geysay deegaanka Raaskambooni. Xaaladda Raaskambooni ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhex maro ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa Beerjeex. Axmed Madoobe ayaa amar ku siiyey ciidamada daraawiishta Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay soo weerarto magaalada Kismaayo. Waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, iyadoona sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka baxeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq culus ay ka wadaan deegaankaasi, iyadoona sidoo kale maanta lagu wado in laba diyaaradood oo ay saaran yihiin ciidamo iyo hubba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geyso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe culus oo Jubbaland ay ugu farmaroojinayso Axmed Madoobe, iyadoo aan u bareerin dagaal toos ah. Toddoba diyaaradood ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa laga dejiyey deegaanka Raaskambooni, oo halkaasi kusoo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaale Dhexe Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raaskambooni, ayaa waxa uu caddeeyey in halkaas ay u tageen xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay joogto iyo inay amniga deegaanada xorta ah ay kala wareegaan ciidamada ATMIS ee dalka isaga baxaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbar, ee ciidamo uu wato ayaa ka degay magaalada Garbaharey, waxayna ka amabaxeen magaalada Muqdisho. Saake magaalada waxaa lagu arkayey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u adkeynaya ammaanka magaalada Garbaharey. Wafdigan ayaa gaaray magaalada, waxaa markan lasoo warinaya in Axmed Madow laga qabsaday magaaladii labaad, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in magaalooyinka xilligan uu ku sugan yahay Axmed Madoobe ay toos ula wareegto, islamarkaana ay ku soo koobto magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Afmadow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada kala furfurka ciidamada Jubbaland. Waxaa la qorsheeyey in Axmed Madoobe laga qabsado dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo loo rabo keliya magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysaa in markii la gaaro wakhtiga ay ugu talagashay doorashada qofkii codka ah laga qabto deegaanada oo dhan, iyadoo Kismaayo loo dhaafayo Axmed Madoobe haddii aysan wax isbedelin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in maanta gaadiid dagaal, rasaas iyo sahay ciidanka, kuwaas oo ka degi doono Gede iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad. Axmed Madoobe ayaa isaguna lasoo warinayaa in uu markan wado qorshe ugu hortegayo abaabulka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, isagoona ciidanka daraawiishta ka diray deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale.
Waxaana faray inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa suuragal ah in markaan dagaal culus uu dhex maro, maadaama dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan meel u dhow magaalada Kismaayo.